إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يقول ربكم جل في علاه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها المؤمنون، إلهي سبحانه وتعالى nicamkiisa waxaa ka mid ah addoonkiisa inuu waqtiga u dheereeyo, khayrka iyo cibaadadana waafajiyo. Khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Waxaa idinku wanaagsan ka cumrigiisu uu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado. Labada arrimood Ilaahay jalla wacalaa cidduu isugu daraa waa cid Ilaahay uu khayr iyo wanaag la damcay. Qofka wakhtiga loo dheereeyo ee Ilaahay cumrigiisa u barakeeyo ee maalmo iyo bilo iyo sannado badan Ilaahay uu daayo, camalka wanaagsanna Allah uu waafajiyo, waa qof Ilaahay khayr ula damcay. Walihaada maalin kastoo ku soo maraysa iyo bil kastoo wakhtigaaga ka mida iyo sannad kasta, haddii aanad wanaag kororhsan, waad ka hadhaysaa markaa khayriyada la sheegayo oo ku sifoobi maysid. Waayo cagsigu waxa uu yahay qofka da-diisu ay waxa weeyaan dheeraato, camalkiisuna uu xumaado, waa sharu nnaas, ka dadka ugu xun ee ugu nasiibka daran weeye. Waxaynu markaa ku jirnaa amaba aynu gallay sanad cusub oo sanadkii markaa hijiriga ah 1445. Sanad kastoo dhammaanaya iyo mid kasta oo bilaabmayaana waa cibro iyo waano qofka muslimka ah waaninaysa. Waayo waqtigaagii qeyb badan oo ka mida tagtay, habeenno badan iyo maalmo badan baa ku dhaafay, wax Ilaahay hortiisa kuu qormayna aanad ogeyn, wax kuusii horumaray oo lagaa aqbalayna aanad ogeyn. Maalmaha iyo habeenada ku dhaafaya aday markhaati kugu noqonayaan ama aday kuu marag furayaan. Wixii aad samaysay iyo camalkii aada la timi ayaanad markaa leedahay. Walihaada waqtiga tegaya ee qofka muslimka ah dhaafaya wax sahlan maaha, waa arrin markaa murugadeeda iskale marka dhinac laga eego. 360 habeen iyo maalmood oo waqtigaagii ka midii inuu ku dhaafay waa.
Arrin aada iyo aada u culus markaad eegtay inaad qabrigii u dhowaatay, ajashaadina ay kuu soo dhowaatay, oo sanadkii hore iyo hadda isku in uma jirtid. Taasi waxay u baahan tahay ama aada waxa weeyaan ay mudan tahay inay raad ku samaysa naftaada oo aada dib isu muraajacayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka marka aada eegto, maalmaha adduunyada wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwo aada u kooban, wax aan qiimo badan lahayn. Ilaahay tusaalayaal badan buu Qur-aanka ku tilmaamay. Waxa Allahu leeyahay: wadrib lahum mathala alxayaati addunyaa kamaa'in anzalnaahu min assamaa. Waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa tusaale u soo qaad, waxaa tusaale uga soo qaadaa mathalka iyo markaa xaqiiqada adduunyada inay la mid tahay sidii biyo samada ka soo degay ama ka soo da-ay, faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruhu alriyaax. Roob Ilaahay uu samada ka keenay, dabeetana dhulkii doogeeyey, in yar kadibna dooggii uu noqday mid caddaaday oo burburay oo dabayshu ay saydhayso. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Intaasay adduunyadu ka dhigan tahay. Waxaa Ilaahay uu leeyahay roob soo da-ay oo dhulkii doogeeyey, kadibna dabayle ay ku dhufatay, maalmahaa yare dhulkii uu cagaarka ahaa ayay ka dhigan tahay adduunyadan joogitaanka aad joogtaan. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaari yatacaarafuuna baynahum qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illahi wamaa kaanuu muhtadiin. Maalinta lasoo xashrin doono jin iyo insiba ee laysu keeni doono, kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar, waxaabaad moodaa inaanay adduunkii joogin saacad ama waqti maalin ka mida mooyaane. Marka laysa soo xashriyee nolosha dambe ay bilaabanto, noloshii adduunye waxay la mid noqonaysaa hal saac oo maalin ka mida ayay markaa la mid noqonaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu Qur-aanka ku tilmaamay isagoo inoo sheegaya adduunyadu qiimaha ay leedahay ama inta ay leeg tahay ee xaqiiqada ah. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay iyadoo la waraystay dadkii qiyaamaha yimi: yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa yatakhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashra. Way isla xashaashaqeen baa Ilaahay uu leeyahay dadkii markaa suurta loo afuufay ee lasoo xashriyey. Waxay hoos markaas hoos bay isula hadleen, waxaanay ku xashaashaqeen in labithtum ilaa cashra, 10 maalmoodunbay adduunyadii ahayd, waxbaba may ahayn bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu aclamu bimaa yaquuluuna id yaquulu amhaluhum طariiqatan in labithtum ilaa yowma. Annagaa u ogaal badan waxay leeyihiin marka uu odhanayo kooda ugu saxan ee ugu hadalka toosan leh, in labithtum ilaa yowma, tobanba maydaan joogine adduunkii maalin keliyu ahaa. Adduunku markaa inuu sidaa u kooban yahay innagaaba aragna. Sanadkii shalay bilowga ahaa maanta wuu dhammaaday, mid kaleynu galnay, maalmo kadibna wuu dhammaanaya. Arrintaasi markaa waa arrin u baahan in loo fiirsado oo qof kasta oo muslim ah uu ku talagalo, maadaama uu sii dhowaanayo halkan uu kusii socdo ee uu kusii dhowaanayo, inuu usii sahay qaato, uu markaa usii diyaar garoobo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru llah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sanadka cusub ee markaa aynu galnay ee inoo bilaabmay oo maanta maalintii saddexaad aynu marayno, waa waqti ka mida waqtiyada Ilaahay. Wax dheeraada iyo masiyo dheeraadana ma laha, laakiin waa waano sidaynu sheegnay. Waxa uu waano u yahay qofka mu'minka ah ee waqtigiisu uu socdo, da'diisina ay dhammaanayso. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana kama madhna wanaag iyo markaa waxa weeyaan khayr qofkii ku talagala. Qofka markaa ku talagala inuu wanaag iyo khayr ka siyaadsado wuu ka helaya. Kii ku talagala inay maalmihiisii hore la mid noqotana way ula mid noqonaysaa. Qof waliba wixii uu beertay ayuu goosanaya. Sanadka cusub ee Islaamku marka uu bilaabmo, waxa uu ka bilaabmaa shahrullaahi almuxaram. Guud ahaan markaa sanadka hijriga ah waxaa la bilaabay waqtigii Cumar ibn Alkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqdo. Islaamku waqtigaa ka hor taariikh uu tirsada muu lahayn. Waxaanay ku bilaabantay markii beledkii muslimiintu uu ballaadhay ee futuuxaadku ay bateen, ee waxa weeyaan la durkay oo xuduudkii muslimiintu uu fogaaday, ee dadkii ay kala durkeen, maamulkii talinayeyna uu kala fogaaday, ayaa waxaa loo baahday in taariikh la sameeyo. Waxaa la tilmaamaa sanadkii saddexaad ee khilaafadii Cumar bn Alkhadaab, Ilaahay raalliha ka noqdo, ayaa waxaa markaa fariin usoo qoray Abuu Muusa Alashcari oo ka mid ahaa dadkii gobollada ka telin jiray. Waxaanu ku yidhi Cumar bn Khadaab, fariimaha aada noo soo dirayso wax taariikha ma laha. Oo markii waxa weeyaan muslimiinta ay dhex galeen beledadii kale, waxaa la helay xadaarado taariikh leh oo ay ka mid ahay tii Faris iyo tii Romaaniyiinta labadaba, oo taariikh ay tirsadaan markaa lahaa. Kuwo kastaana si gaaray u tirsan jireen. Qaar baa markaa madaxweynaha ama boqorku uu dhinto taariikh cusub bilaabi jiray, kaasi intuu haysto u tirin jiray, markuu meesha ka baxana ka kale u bilaabi jiray. Qaarba markaas sibay wax u taariikhaysan jireen. Cumar ibnulkhadaab markaasuu saxaabada isugu yeedho, wuxuu ku yidhi, bal ka taliya taariikh, halkaynu wax ka bilownaa, sidaynu u bilownaa? Markaa saxaabada qaarba talay dhiibteen. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen taariikhda Faris aynu qaadanno, kuwo kale waxay yidhahdeen taariikhda Ruum aynu qaadanno. Waa la diiday intaasoo dhan. Saxaabada barhkood baa waxay yidhaahdeen aynu taariikh ka samaysanno maalintii Nebi Maxamed uu dhashay ha laga soo bilaabo. Taana saxaabadu may qaadanin, waayo maalintii nebigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam bitaxdiid nas markaa sheegayaaba ma jiro. Qaar kale waxay yidhahdeen maalintii rasuulka la soo saaray, yowmulbictha, aynu taariikhda ka bilowno. Saxaabada qaarkoodba waxay soo jeediyeen maalintii Nebi Maxamed uu Maka ka soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam ee Madiine uu yimi, maalintaa aynu taariikhda ka bilowno. Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caliy ibnu Abi Taalib waxay isku raaceen maalintii nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu soo hijrooday, oo ah yowmu alfurqaani bayna alxaqi waalbaatil, maalintii Ilaahay xaq iyo baatilka uu kala soocay, mid walibana beled gaara uu yeeshay, halkaa in laga bilaabo. Marka taariikhda magaceeduba waa taariikh alhijra, taariikhdii hijrada nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Markii taa laysku raacay ayaa haddana saxaabadu waxay ka wada hadleen sanadka bishee baynu ku bilownaa. Barhkood waxay yidhahdeen Ramadaan aynu ka bilowno, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, sanadku Ramadaan ha ka bilaaban. Markii dambe waxaa la isku raacay sanadka in laga bilaabo bisha Muxaram, shahrullaahi almuxaram, oo saddexda bilood ee ashhurulxurumka ee xidhiidhsanta u dambaysa ah, in halkaa laga bilaabo, maadaama Ruknigii xajka ee marka waxa weeyaan shanaad ama afaraad kolba ka laga dhigo bisha Dulxija lasoo gutay, sanadka in halkaa lagu gebagabeeyo oo Muxaram laga bilaabo. Sidaasay saxaabadu isku waafaqeen oo ay isku raaceen sanadka islaamku inuu ka bilaabmo bisha Muxaram, lagana soo tiriyo yowmulhijra, maalintii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday. Sidaasuu ku noqday sanadka ay tirsadaan dadka muslimiinta ah ilaa iyo lasoo gaadhay waqtiyadii isticmaarkee dadkii islaamka ahaa laga adkaaday ee reer galbeedku ay ka adkaadeen, ee waxa weeyaan taariikhdoodii ay ku faral yeeleen oo taynu hadda tirsanno markaa ah. Bishan u horeysa ee Muxaram waxay leedahay fadaa'il u soo aroortay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, oo ay tahay inaad sanadkaaga ku bilaabato. Waxaanad ogaataa sanadka islaamku wuxuu ku dhammaaday bil ka mida bilaha xurmada leh, waxaanu ka bilaabmay bil xurmo leh iyaduna, oo wuxuu ku dhammaaday Dulxija, waxaanu ka bilaabmay Muxaram. Labada biloodba ashhurul xurumkay ka mid yihiin, fadli dheeraadana way leeyihiin. Bisha Muxaram marka la eego, waxaa la doonayaa qofka muslimka maadaama uu sanadkiisii hore khayr iyo wanaag ku gebagabeeyey, oo ama xajka uu soo gutay, ama 10kii maalmood ee waxa weeyaan u horreeyey uu ka faa'iidaystay, ama yowmu Carafa uu ka waxaasoo khayra markuu soo qabtay, ayaa haddana shahrullaahi almuxaram waxa iyadana la doonayaa inuu ka faa'iidaysto. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: afdalu asiyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Soom waxaa u fadli badan marka bisha Ramadaan laga yimaado bisha Ilaahay ee Muxaram, soomka la soomo ayaa ugu fadli badan. Markaa qofku inuu bishan soomka iska badsado, intuu ka soomi karo uu ka soomo, uu ku dadaalo inuu soom badan la yimaada waa sunne. Waxaa kale oo markaa fadligeeda ka mid ah maalinka 10aad oo waxa weeyaan yowmu Caashuuraa loo yaqaano, waa maalin fadli badan, halka bishii Dulxija maalinka sagaalaad oo yowmu Carafa ah ay ahayd maalin fadli badan, bishanna maalinta 10aad ayaa fadli waxa weeyaan soomkeeda uu fadli markaa u soo arooray. Maalinta 10aad ee bisha Muxaram nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: innii axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay aan ka rajaynaya sanadkii hore dembigiisa in lagu dhaafo. Marka yowmu Carafa 2 sanay ahayd, maalintan yowmu Caashuuraana hal sano dembigeed ayaa lagu dhaafaa. Waa fadli aada iyo aada u weyn. Sababta markaa soomkeedana waxay ahayd sida Cabdilaahi ibnu Cabaas uu tilmaamaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Madiine yimi, markaasuu arkay Yuhuuddii oo maalintan soomaya yowma Caashuuraa. Markaasuu ku yidhi: maa haada aladii tasuumuunahu? Maalintan aad soomaysaan waa maxay? Markaasay yidhahdeen: waa maalin weyn, waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey Fircawn. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: fanaxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum, annagaa idinka mudan oo idinka dhow oo idinka xigna Nebi Muuse. Markaasuu nebigu soomay calayhi asalaatu wasalaam, wa amara bisiyaamihi, waxaanu amray in la soomo, iyadoo Ilaahay loogu shukri naqayo nebiga Ilaahay Nebi Muuse calayhi asalaam maalintan in la badbaadiyey oo Ilaahay uu cadowgiisii markaa ka badbaadiyey. Maadaama ambiyadu ay isku mid ahaayeen, ummadaha muslimiinta ahina ay dadka iska xigaan, annagaa idinka dhow Nebi Muuse oo idinka xigna buu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Walihaada Ramadaan intaan la faral yeelin ayay muslimiintu soomeen yowma Caashuuraa. Caaisha waxay leedahay xadiidka Bukhaari uu soo saaray: falamaa qadima sala allahu calayhi wasalam almadiinata saamahu, markii rasuulku uu Madiine yimi ayuu soomay maalintan, wa amara bisiyaamihi, in la soomana wuu faray. Falamaa furida Ramadaanu taraka yowma Caashuuraa, faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Bimacnaa markii hore lagama tegi jirin soonka maalintan, way adkayd amaba faral iyo waajib bay mararka qaarkood gaadhsiisnayd. Markii Ramadaan la faral yeelay Ayaa khiyaar la siiyey qofka inuu ama soomi karo ama ka tegi karo. Marka sunnay noqotay maalintan in la soomo, fadligaa badanna waa loo yeelay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soomay yowmu Caashuuraa, saxaabaduna way soomeen, ajarkaa badanna Ilaahay way ka doonayeen. Si rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u khilaafay yahuud, waxa uu ku hamiyey sanadkii dambe haddii uu gaadho inuu maalinta sagaalaadna raacin doono. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan noolaado sanadka dambe oo aan gaadho, maalinta sagaalkana waan raacin si aan u khilaafo yahuud. Oo mukhaalafada yahuud iyo nasaare la khilaafaya waa waajib sharci ah, wixii ay la gaar yihiin in la khilaafo. Marka si ay uga duwanaato, maalinta sagaalaadna waa raacin doonaa buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muu gaadhin ee sanadkaa ka hor buu geeriyooday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walihaada maalinta fadliga badan iska lihi waa maalinta 10aad. Qofka keligeed soomaa ajarkii wuu helaya, ka maalin raaciyaana wuu kasii wanaagsan yahay oo ajar badan baa markaa isagana u sugnaanaya. Maalintani marka waa maalin xaqa iyo baatilku ay dagaalameen oo xaqu uu guulaystay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse iyo intii raacday ee rumaysay uu markaa badbaadiyey. Marka waxay mudan tahay Ilaahay in loo shukri naqo, loogu shukri naqo cibaade iyo wanaag iyo Ilaahay in loo soomo subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi marka waa arrin fadligeeda markaa iskale. Waxaynu u baahannahay sanadkaa cusub xisaabtankiisana inaynu yeelanno, dadaalkiisana inaynu yeelanno, maalmaha khayrka badan ee bishan Muxaramna ka faa'iidaysano, cibaadada markaa kordhinno, sanadka cibaado ku bilaabano. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab, haddii markaa qofku sanadkiisa uu cibaado ku bilaabo oo bishan Muxaram uu dadaalo, cibaadana uu ku khatimo oo bisha u dambaysay Dulxijo uu dadaalo, qofkaas sanadkiisii oo dhan khayr baa loogu khatimaya. Waayo bidaayadii iyo nihaayadii haddii Ilaahay uu wanaag waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiisa wuu u wafaynaya, waxaanu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan cibaadaystay haddii markaa qofku uu dadaalo. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa in markaa maalmahan laga faa'iidaysto, bishan khayrka badanna laga faa'iidaysto, waqtigeennoo dhanna markaa aynu ku xisaabtanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu khayrkiiyo wanaagayna waafajiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli wasallim wabaarik waancim calaa cabdika warasuulik. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.